Cabdifataax Muuse Weheliye, xogayaha guud ee xisbiga Sincad, ahna musharax u taagan ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa halkan oo Garowe uga dhawaaqay inuu u tartamayo duqa degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda ku dhawaaqista guddoomiyaha degmada oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyo kala duwan, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey musharax Cabdifataax Muuse Weheliye, isagoona ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, halkaasna uga dhawaaqay inuu u tartamayo guddoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan halkan u taaganahay aniga oo ka mid ah dadkii magaaladan ku barbaaray waxna ku bartay, waxaana idinku soo bandhigayaa himiladayda ah inaan degmada ku hoggaamiyo horumar wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin soo hor istaago anigoo ah Cabdifataax Muuse Axmed Weheliye, una taagan shagada ka mid noqoshaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha magaalada Garowe. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan bartay culumta horumarinta bulshada, cilmiga caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale culumta xisaabaadka. Waxaan leeyahay khibrad shaqo. Waxaan ahaa adeega bulsho oo u taagan horumarinta nolosha dad deegaankeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyey goobo iyo sektarro kala duwan oo isugu jira kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo dawli ah, sida waxbarashada, dimuqraadiyeynta, horumarinta bulshada, arrimaha samafalka iyo awood dhisidda dowladaha hoose ee Puntland.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyo kala duwan oo ka qaybgalay kulanka iyo nabadoonno ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay u hiiliyaan caasimadda Puntland ee Garowe.
Runtii waa nin ka soo bilaabay, hadday shaqo ahaan lahayd iyo hadday waxgalnimo bulsho ahaan lahaydba, meesha ugu hooseysa oo ah in dugsi sare oo ardaydu ka soo baxaysay uu maamulo ka ahaa. Waana meesha ugu qiimaha badan oo bulshada maaragtay laga soo kaabo ama laga soo barbaariyo. Cabdifatax marka waa barbaariyo wanaagsan. Sidoo kale xisbiga maanta uu ku jiro ee Sincad wuxuu ahaa nin aan dhinacna uga ruqaansan, marar badan oo dadku shaarar ka bedelanayeenna aan bedelan, islamarkaasna xafiiska koowaad ee degmada ka soo bilaabay, heer gobol noqday, maantana xogayaha guud oo xisbigiisa ah. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Cabdifataax miisaankiisa, meesha uu u socday iyo hankiisa. Marka waan u hambalyaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas uu doonay, bulshadiisu la jeclaatay. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen codkeenna ku biirino cidda micnaha leh oo magaalada wax u qabanaysa.
Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dulqaad badan. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin hogaamin leh. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dad iskuwad leh. Waxaan aaminsanahay inuu awood leeyahay inuu hogaamiyo degmada tan. Waxaan aaminsanahay inuu ka dhabayn karo himilooyinka iyo khudbaddii uu halkaa ka jeediyey aad aad ku qiimaha badnayd. Waxaan dadka caasimadda ku nool ee reer Garowe ka codsanayaa, u soo jeedinayaa inay u hiiliyaan caasimadooda, ayna u dooraan aqoon-yahan dhallinyaro ah.
Anigoo ku hadlaaya odayaasha gobolka Nugaal ama odayaasha Puntland ama odayaasha Soomaaliyeed oo cuqaasha afkooda, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, Cabdifataaxow. Xilkaasna waxaanu leenahay, hadduu khayr kuu yahay Ilaahay kuma seejiyee, horay ha kuugu magacaabo. Hadduusan khayr kuu ahayna, wax dhaama Allah ku siiye.
Cabdifataax Muuse Weheliye ayaa dhinaca kale ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan qaban doono, wax ka qaban doono arrimahan soo socda: adeegyada arrimaha bulshada, caafimaadka hoose. Shacabweynaha degmada Garowe, mudanayaal iyo marwooyin, caafimaadku waa xuquuq dastuuri ah oo lama huraan ah. Garowe waxaa ka jira baahi ballaaran oo caafimaad asaasiga ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, aniga iyo xubnaha golaha deegaanku, dhaqangelinta maamul daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonaa inaan waaxda caafimaadku ay noqoto mid baahsan oo hoos timaada maamulka degmada Garowe.
Guddoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa soo xiray madasha shaacinta Cabdifataax.
Cabdifataax waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, Shaqo badanna ka soo shaqeeyey waxbarashada iyo siyaasaddaba. Intii aan ka wada shaqaynaynay runtii doorashooyinka, wuxuu baal weyn ka galay oo miisaan weyn uu runtii ka galay ururka Sincad, oo uu hadda ahaa yahay xogayaha guud ee ururka. Runtiina aan dareemayno culayska iyo miisaanka uu ugu fadhiyo bulshada Puntland. Waxaan dhihi karnaa waa shaksiga ay u baahnayd caasimaddu. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in loo hiiliyo ee aqoon-yahanka iyo dhalinyarada firfircoon meelaha ay kasoo dhalaalayaan iyo himilooyinka.
Cabdiweli Cagaran, warbixinta SBC, Garowe.